Excellencies, ladies and gentlemen, Peace and Security Council has submitted an outstanding report.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa weliba usoo khudbad ka jeediyey meertada 33aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika, ayaa weliba uu saxabandhigay guulo laku deeri dalkeen iyo fursado badan si wadajiran in lagu faa'iiday sida qaarad ahaana.
Emphasize that Somalia is a great example of why we need to silence the guns, because with total stability,
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weliba uu xusay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dabar gooyahayta khatarta argagixisada ka hayaan nolola muwaadiniinta Soomaaliyeed, arrintaasi oo horseeda hayta xasiliyowka dalka iyo hanoolayowka maqaamkii uuna kala haynay qaaradda Afrika.
Fighting international terrorism with one arm tied behind its back.
Soomaaliya weliba ayaa noqda kortay xarun dhaqaale xoogan oo door muhiim ah ku qaadada korta horumarka qaaradda markii la fiiriyo kheyraadka goobo istiraatiijiyada oo yeekataale iyo dadkeen oo uu saxal abuur ganacsiyo ka hildheerin. Madaxweynaha ayaa waliba sheegay in Soomaaliya iyo argagixisada unku adkaada korta in haddii lagu qaada in qabateenka xub ka saaran si ciidamada iyo un helaan hub asri ee waanayo kala dagaalama koraan afjarka argagixisada maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Continents today.
Inka dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba uusa dul istaagay muhiimadda midnimada iyo wadajirka dalalka Afrika iyo keliyana xaqiijinta hiigsashada shucuubta qaaradda, horumarka kobaca dhaqaalaha iyo nolol fayle ee iyo muhiiman eeta qaaradda Afrika. Ibraahim Xasan Cali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.